War xildhibaanow, waddankana waad ku noolaa doontaanoo karaamadda ugu horeysa adikaa yeela doona. Hoteelada aad ku jirtaan iyo waardiye hadda laydinka haayo iyo siday hadda wax yihiin iyo ma ahaa doonaan. 15-ka milyanna waaba kasii daran tahayba. Marka waxaan qodobka ugu horreeya waxa waaye, yaan lagu mashquulin xaaladan dhaldhalaalka beentaaho labadan usbuuc doorashada, ololaha doorashada lagu jiro, ee ha la fiiriyo xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo wixii lasoo maray, gaar ahaan xildhibaanada cusub. Kuwii xildhibaanadii hore soo noqday waaba ogyihiin, looga sheekayn maayo. Kuwa soo noqdayow, adikuna muxuu ahaay, intaad warsataan waddankan meel fiican noo saara.
Waayahay, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday waxaa la filayey in uusan isa soo sharaxin, maadaama dhibaatooyin xoogan dalkan ka dhacay qeyb uu ka ahaa. Waa soo sharaxay, weli wuxuu sheegay inuu yahay isbedel doon. Marka asagaa filada ku jiro, yaa la bedelaa, yaan isbedel doon?
Madaxweynaha horta 5-tii sano lasoo dhaafay asna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa, ama aqoon marka xoolaha suuqa laga soo gadana, ama aqoon gado ama ugub gado, ama neef horey wax u dhalayoo caanihiisa iyo tayadiisa iyo hiddihiisa la yaqaano gado ood og tahay, ama neef cusuboo uguba ku nasiibso. Madaxweynaha aqoon nagu filanaan u leenahay, laakiin waxaan ka xumahay nimanka muxuu ahaay communicationka u haya. Aaday runtii ay aniga aadaan uga xumaaday. Muxuu ahaay, haddaan idhaa shaatigaan aan iska soo bedelaa, amad adiguba itira waryaa shaatigaan wasaqo kaayahay iska soo bedel, oo intaan qolka galo shaatigii dhinaca kale usoo gashto oo aan ku idhaa sow shaatigii sooma bedelin. Haddii isbeddelku waa noocaas. Kaftanka markii laga soo tago, saddex arrimood oo 5-tii sano laga dhaxlay, wixii hallaabay, wixii amni darraahay, wixii dad dhintay, wixii masuq maasuq dhacay, wixii siyaasad xumo dhacday, wixii maamul goboleed lala diriray dhan iska dhaaf. Saddex arrimood oo aasaasiya aniga kolley waa ka sabri waay. Kow, muwaadinku Soomaalida 99% iyo weliba dhibic 8 dhe ama dhibic 9 dhe inta siyaasadda ku jirta ma ahe, inta kale reerahooday biishaan, muxuu ahay, ilmahooday ay iskool geystaan, adduunyaday la tacaalaan, dowladda dan kaleba maba ahaba. Hal shay dowladda uga baahan yahay qofku maanta markuu soo adeegto oo soo shaqaysto, gurigiisa yimaado oo wixii Ilaahay usoo calfay guriga keensado, caawa inuu nabad ku seexdo, dowladda weliba gaar ahaan ka nabad galo, oo aan 9 saac oo habeennimo kub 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 inta laguu soo siiyo meelaad aadda aan la waayin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenkii la weeraray oo inta gurigiisa loogu dhacay, oon waaran loo jarin, oon maxkamad looga yeerin, oo waa nin safree airportka markuu kasoo degaya baasaboorka inta laga qaado, waryaa waxaa lagaa rabaa CID da aanan la dhihin, gurigiisi la weeraray, dad lagu dilay. Horta fariin Soomaalida loo dirayay ahayd, waxaana la fiirinaya Soomaalida waxay samayn doonaan. Dhammaanteen waa ku fashilanay, sababta muwaadin maalinkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasi ma ahayn, mucaarad ma ahayn, waxba ma ahayn, muwaadin oo ahay gurigiisi nabad ku jiifa waa la weeraray. Siyaasadda Soomaalida waxay ahaa jirtay musuq maasuq, laaluush, xodxodasho, cod kala gadid, kaabaqabiilo yay ahayd. 5-tii sano waxaa soo siyaaday siyaasad cabsi ku dhisan, ya politics of fear waxaa afka qalaad lagu yidhaha, siyaasad ku salaysan cabsi, cabsigelin, oo go'aankaad qaadataahu saameyn ku leeyahay naftaada iyo amnigaada iyo reerkaada iyo dantaada. Muwaadinkana meel ka dambaysoo la geeyaa ma jiro. Haddaad waddankaadii iyo gurigaadii ku nabadgeli weysid, meel ka dambayso xuquuqa ma jirto. Qodobka labaad waxa waaye, markii la dhiibay Qalbi Dhagax, ayaduna muwaadinkii waaye, laakiin waxa ugu helisa Jabhaddii ONLF oo aad taqaano ayaa golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Khayre intuu golihii wasiirada fadhiisiyey, yaa waxaa laga soo saaray waa argagixiso. Waxaa la hilmaamay dadka shicibka bannaanka iyo dadka Soomaalida muxuu ahaa Etoobiya ah iyo kuwa Kenya jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Tanzania jira oo waddankan qalbiga gurigoodu u yahay. Annaga, by the way, Soomaalidaas waddamada ay joogaan inay karaamad ku yeeshaan, oy madaxdeeda ka qayb noqdaan, oy nagu matelaan, oy wasiire ka noqdaan, oy xukunka darafka la qabsadaan, danaa noogu jirta. Oo aniga ma dhahayo intaa laiskugu wada yimaado, laakiin haddana Soomaaliya waa caymis jeebka gadaalo ugu jira, oo qofku hadduu naftiisa iyo siyaasaddiisa iyo dantiisa la cabsado amaba inta door bido uu xaq u leeyahay inuu intuu yimaado xuquuq muwaadinimo ka qaato. Golaha wasiirada marka la fadhiisanayo oo ra-iisul wasaaruhu jeergarayna, madaxweynuhuna la ogyahay, waxaa la hilmaamay golahaas wasiirada inay ku jiraan shan, lix, toddoba ku dhashay muxuu ahay degaanka Soomaalida Etoobiya oo wasiiro ah. Markaasaa hortoodii looma jeedo. Ma qabiilaa indha tira ma taqaanid, ma dan siyaasadeedaa indha tirta ma taqaanid, waa loo jeedi waaye.
Aan ka dhex galo.
Ha.
Dhamayso.
Marka in la yidhaha ONLF waa argagixiso, September 11 markay dhacdo oo Maraykanku ugu xanaaq badnaa oo Etoobiya ay mataqaanaa madax uu madax ka ahaa Meles Zenawi, Tigreegu ay haysteen, yaa Maraykanku ururada argagixisada oo Afrika markuu tirakoobayo ONLF inayna argagixiso ahayn inuu ku tilmaamo, ka xishoodo, ka soo noqday oo dadkooda ku qanciyay inayna argagixiso ahayn. Annagii nala bidaayey muxuu ahay inaan meeshii loo soo cararayay aan nahay, oo markii rajiimka Etoobiya dadka culays saaran meeshaan usoo fakanayn inaan dhahno muxuu ahay. Waxaa kaloo weheliya, adigoo iga raalliya, waxaa shirka la geliyey jinsiyadii Soomaalinimada, soo maaha? War fiiri, Soomaali laguma aha warqad la qaato, Soomaali laguma aha muxuu ahay degaan la degan yahay. Soomaali waxaa lagu yahay dhiig iyo dhalyo. 60 sano adoo jira oo weligaa Soomaaliya jamhuuriyadda aan imaan, buundada Doolow markaad ka soo gudubto oo khadka buundada dhexdiisa ku yaal hal lug aad bannaanka aad soo dhigto, lugta kale intay bannaanka jirto Soomaaliya tahay, akhtiyaaraad u leedahay. Marka in mataqaanaa saas halis loo geliyey ee muwaadinimadii iyo soomaalinimadiina, arrinta labadan ka sabri waayo waay. Halka qodoba saddexaadan kuu sheegaa, anaa kuu soo gaabina. Dagaalku marka uu dhacay Soomaaliya oo waddankii burburay oo hay-adihii dowladdu burburtay oo 10 sano layskaga daba wareegaya, Carta markii la isugu yimid waxaa la yidhi: "War Soomaali see tale loo raadiyaa?" Tale waxaa loo raadinaa, la yidhi, dadka waxgaradkaa ha laysu keeno. Dadka ajnabiga ka soo qayb galay, dadka qorayaasha afqalaadka waxay ku dhaheen elite pact, macnaha labeenta bulshada ha la heshiisiiyo. Ilaa shacab lama heshiisiin karo, shacabki waa kala maqan yahay. Waxaan meeshaan ku soo gaarnay tafaahum iyo wadahadal iyo is-ogolaasho waxgaradka Soomaalida oo duub leh, oo ganacsado leh, oo bulsho leh, oo haween leh ayaa halkan lagu soo gaaray. 5-tii sano Farmaajo iyo Khayre waxay yidhaahdeen wax la yidhaahdo waxgarad ma jiraan, elite pactigi waa jeexjeexeen. Waxay yidhaheen waddanka annagaa u caqliya, annagaa u talaa, wax magaradne waa tallaalanaynaa, noo sacbiya. Waxgaradkii oo dhan bannaankaa la dhigay. Marka Cabdiraxmaanow, waddan saddexdaas arrimood ee muxuu muwaadinimadii lagala diriiray, Soomaalidii kale iyo jinsiyaddii lagala diriiray, waxgaradkii bannaanka la dhigay, meeshuu ku dambayn doono soo ma qiyaasi karti.